Canshuurta dalka waan ka soo qaadaynaa, ka warwarina ya. Caafi sheekhaal baa iskale, ciddii laba waa cid Soomaaliya soomaa. War Xamar qabiil qabiil ma yaala, joojiya. Ana hadda afka hay gelgelinina qabiil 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 qabiil. Haddii Xamar laga amaanayo, jifo laga amaanayo, Abgaal ba ammaana. Ha, jifo haddii laga amaanayo, Abgaal ba ammaana, haddii kale Soomaaliya wada amaana. Marka qabiil qabiilka inaga joojiya, halkaa inaga dhiga. Ololaha siyaasadda baynu usoo noqon doonaa iyadana isbuucyadan soo socda. Siyaasaddu weji male, siyaasaddu weji male. Haddaad doonto hadda waxaa laga yaabaa 4 sano lasoo dhaafay anoo Xasan eryanayad arkaysa, waxaa laga yaabaa inay time bay baashu iskala wareejisaa, inaa Xasan qaataba hadda, inaa birmeedi Xasan Sheekh, birmeedi Xasan Sheekh bislale inaad ku aragtaan baa laga yaabaa Xamar. Birmeedi Xasan Sheekh badbaadiyihii, birmeedi Xasan Sheekh Ilaahay ka sokow, badbaadiyihii, birmeedi Xasan Sheekh badbaadiyihii, birmeedi Xasan Sheekh badbaadiyihii, birmeedi Xasan Sheekh badbaadiyihii, birmeedi Xasan Sheekh. Ya marka waxay noo dhiman hadda Hargeysa bas wey. Hargeysa u socda insha Allah 2 isbuuc kadib. Lana anaa intuusa dhulku in dhul Soomaaliyeed yahay, dhul fiican yahay, quruxda Banaadir, badii Liido, Alsajiira mise almaxay baa la odhanaya, Almadiino, beerta xorriyadda, beerta quruxda, beerta kale, waxa dhan baynu wada tegaynaa, ha sugi weyna. Kusoo dhawow wadankaagii. Baleeg waa kun kuu shalay, baleeg waa kun kuu shalay, baleeg waa kun kuu shalay, baleeg alla Soomaali fiicana, wadankaaga kusoo dhawow, dhulkaaga ya. Hambalyada Puntland waan hambalyeeyey mar hore. Puntland maalintu waa maalinteennii, maalintu waa maalintiinnii, waa maalin Soomaaliyeed, waa hooyadii Soomaaliyeed. Leeyahay hambalyo Puntland. Meel kastoo joogtaanba ismuujiya te ismuujiya. Isagada dambe Galmudug, waxaa kusii xigta Galmudug, Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeniya ama OFD. Jid waaqiyaa ku xigta, Jid Waaqi dhay iyadana nagasti waa. Marka insha Allah guuleysta meel kastoo joogtaan. Umayma qaali waa ku salaamaya, gabadha iyadana Muqdisho i jeclaysiisay. Sharaf iyo karaamo, quruxdaydii. Jawhar insha Allah, insha Allah, insha Allah waan soo arkay insha Allah. Madaxweynaha Cali Guud Laawam iyo aan soo arkaynaa magaalada wadnaa maanta shirar baa ya. Jowhar iyo Shabeellooyinka iyo soo mareynaa.
Ma arkin, maxaa ku dhacay?
Bislaan soo qabtay Ethiopia joogo, khadka ka culus yahay.
Ah.
Waa Bisle.
Wadan kale calanka fiiri.
Muqdisho joogaa.
Calankan waa kii Warsangeliga halkan kaga jira. Astaantaydu waa tan buluuga ummadda Soomaaliyeed. Halkaa dhexdaa fadhishada ku jira. War xataa jidwaaq waa ku jira niyo. Soo dhawa Bislow gara. Birtaa dheer haysaa waa jidwaaq mid waalanta.
War waan dhowahay, maxaa haysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nin waliba War maxaad haysaa?
Waar Bisle, soo dhawow saaxiib, waa ku salaam.
War waa idinka qaadan, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. 2 saacadood kadib buu leeyahay waan idinka qaaday. Maxaa dhacay? Internet maxay tahay?
May adaa warramaya, garaad.
Maya wallahi, saacadda ma waxaan ku yidhi Bislow ii warrama shalay galabkii ku yidhi, haddeer aad iisoo jawaabtay. Almuhim almuraad, ii warrama, maxaa haysaan?
Laba fiican, warkeen.
Maanta iyo Warsangeli shaashada garaaca.
Xamar baan joogaa kowdhe.
Sax.
Meesha way nicmaysan tahay.
Ma sax.
Waa gartaa.
Wallaahi waxaan waa iska nicmaysan tahay, ma garata.
Miyo Nairobi baan kugu ogaa 2 habeen ka hor Nairobi anoo gaari saaran baan ku arkayay moolka hortiisa.
Si fiican.
Miyaa talo xagaan kugu arkay? Meel bay ahayd. Bislow, Bislow baa iga dhamaatay Nairobi markaan joogtay.
Maantaan imid ba Muqdisho.
Ha, xalay miya? Xalay baan kugu arkayay baa meesha la oran jiray. Almuhim, ii warrama, maxaa haysan? Waba shaashada ii garaac, 80kiina qof shaashada hala garaaco. Hadda kadib waxaa weeye odaygu dhooqaysi waa iska daynayaa, xildhibaan baan u sharaxanay inaan wax bartaan rabaa. Caydi waa iska daya hadda wixii haddaa hirgelaya taariikhda dagaalka marka inoo wada hore inoo wada.
Bisle, Muqdisho si fiican baa lagu soo dhaweeyey.
Muqdisho waa magaaladeydii, soo dhaweyn ugama baahno.
No, maalin waxaa iga soo horbaxay clip aad faanayso, aad leedahay Muqdisho cid aan uga baahanay ma jirto, waa magaaladeydii. Waxa weeyaan aad bootoynaysaan ku arkayay.
Haddaan bootayso magaaladeydii ma.
Waad joogtaa iminka?
Hargeysa 2 isbuuc kadib imanaya. Hargeysa xitaa waa magaaladeydii, ama magaalo kastoo Soomaaliyeed magaaladii ma.
Ma saaxiibe, Hargeysa waa lagu soo dhaweynaya. Hargeysa waxa weeyaan waa caasimadda Somaliland. Calanka Somaliland waxa weeye wanaad soo qaadata, laakiin wanaad ka soo talata harqaanlayaasha Muqdisho.
Ha, calanka Soomaaliya markaan soo talan waaya, Somaliland maxaa ii soo talaya?
Dee ma imanaysa haddii kale waa furaha lagu soo galo Somaliland.
Ma arki doontaa marka.
Yaa.
Wani adigu calan aad qaadan weydo Jarmal ku dhex qaadan weydo.
Hadday furafura tagto, hadday furafura tagto waa la isku xambaarin, calamo badan baa la isku xambaarin.
Maya, dee waa furahaba, waa furaha meesha laisku soo dhaweey wey. Caaman kale iyo waxaas kama shaqeeyaan, soo ma ogid? Maryaha kale iyo waxaas kama shaqeeyaan.
Anigu calankaa aan xidhanay maarata, calankaa jid waa haddii calan laigu soo dhaweynaya kaasaa laigu soo dhaweyn loo kala, haddii kale calanka Soomaaliya un, maxay tahay calamada kale? Weligay calan kale aan waalan lahay.
Dee calanka Jidwaaq waa calanka Jidwaaq. Eeg, calanka Jidwaaq waa moogtahay. Dee Jidwaaq horta waa reer moogtahay oo jiro oo Soomaalida ka mid ah. Dee laakiin Hargeysa eeg.
Hargeysa haddii calan laigaga soo dhaweynayo kaasaa laigaga soo dhaweyn. Hargeysa haddii calan laigaga soo dhaweyn, haddii kale calan la'aan ayaa kusoo gelaya.
Miyaa lagu damiinanaya saaxiib? Damiin baad ku imanaysaa?
Magaalada laga damayna.
Wani horta Horta mid
Magaaladii ma Hargeysa caddi.
Ni anigu Hargeysada way isbedeshay baan malanaya. Ni Hargeysa saa kuma ogeyn.
La yidhaahdo Karaama, may maqlaysaa?
Ee.
Waan salaamayaa, waan salaamayaa baan leeyahay.
War hadduu Bisle foosta ku riixa TikTok dhan baan iska delete garaynaya horta.
Bisle dee maya, Bisle sow kaa maahay, nama maqlaya caawa.
Ha.
Horta Bisle Hargeysa wuu tegi karaa.
Ama waan tegi karaa Hargeysa dee, soo magaalo Soomaaliyeed ma?
Ma horta Hargeysa de waa magaalo Soomaaliyeed maaha. Magaalo Soomaaliyeed laga yimaado. Hargeysa waa wadan, nidaam baa ka shaqeeya, dowlad baa ka shaqeysa, nidaam baa ka shaqeeya, ma garan?
Hargeysa.
Sax.
Ya.
Nidaamka iyo dee waxa weeyaan
Maya, ninka waa uga bax diinta.
Ha, Hargeysa ma aha dee meel intuu nin qof intuu meel ka soo hadlo dhaho ma tegi kartid ma aha, moogtahay? Oo nidaam baa ka shaqeeya, dowlad baa ka shaqeysa. Laakiin dee waxaynu isla ognahay waxyaabaha qaar oo mataqaanaa ii sheeg ka mamnuuca iyo waxyaabaha qaar dee caadi ah.
Waaya.
Boqolaal kale oo Soomaalida kale ka mid ah baa dee tagto oo Bisla dee kama duwana kuwa kale.
Laakiin bis hadduu yidhahdo calanka buluugaa baan la tegaya Hargeysa, haddaan calanka buluugaa la tegi waayo oo laigu soo dhawaan waayo oo waxa weeyaan anigu tegi maayo, taasi weji kale noqonaysaa.
Horta calanka kaalay, anuu bisla soo ma ihi. Anuu calan boorsadaha kuma wato.
Sax.
Puntland baan tegey.
Sax.
Dhalinyarta joogta iyo shacabka jooga, haddii calanka Puntland ee halka ka shaqeeya ee babanaya haddii lagu garbaha lagu saaro, lagu hubiyo, waad la huwanaysaa, waanaad la dabaaldegaysaa. Khaatumo markaad tagto, calanka Khaatumo haddii lagu dhiibo, waad la dabaaldegaysaa, waanaad la huwanaysaa. Somaliland sidoo kale calankeeda markay ku soo dhaweeyaan dhalinyartii iyo dadkii iyo mas-uuliyiintii, haddii calanka lagu dhiibo, dee waad huwanaysaa, waanaad la dabaaldegaysaa.
Maxaa Somaliland iyo Khaatumo?
Soomaaliya.
Bislow, eeg, joog, Bislow, joog.
Horta hadalkaan ku dhameeyo.
Ha.
Hadalkaan ku dhameeyo, hadalkaan ku dhameeyo, hadalkaan ku dhameeyo. Fiiri, anu isma barbardhigino, ma odhan kana weyn iyo kana yar, laakiin waxaan ka hadlay haddaan Somaliland tago, calanka yaala Somaliland hadday dhalinyartaas iyo dadkaas ehelkayga ahee jid waaqle cid walbala hadday soo dhaweeyaan, calankii ay garbaha ii saaraan, odhan maayo dee calankii Somaliland way iga tuura ama seena la isaari maayo. Taasi waa qalad. Sidoo kale maamul goboleed kasta oon taga, dee calankiisa waxaan ku diidaa waa qalad. Waaban tegayba meesha wax calanka ka shaqeeya ee dadkaasi iyo xeerka ay ku dhaqmaan ku diidi mayso, waad u hoggaansamaysaa. Jarmal baad iminka joogtaa, Switzerland baad 17 sano joogay, New York baan 3 sano joogay, dee calanka ka shaqeeya, system ka shaqeeya, meel walba ku dhaqmaysaa. Marka laakiin anigu intaan calan boorsada kusii qaato inaan sii sheego, idhaahdo waan socdaa, calan baan degta ku wataa iyo inaan airportka kula soo baxa iyo iska dhaadhicin ama seeno idaayo cad iyo seeno yaan la imaxayn, waxaas anigu dhaqan uma lihin. Haddaan wax ka sheegana Somaliland dee waa dowlad, sharci bay leedahay, system bay leedahay. Haddaan wax ka sheegana system bay leedahay, laakiin tegitaan waa tegaya ama bislo oon calan jeebada ku wadanin oon ka hadal ayaan 2 isbuuc kadib ka tegaya.
Okay, ma waxaa tiri ma waxa
Haddii
Okay, waxaa tiri Bislow, haddaanan khaldanayn, waxaa tiri maamul goboleed kastoo aan tago calankiisa laygu soo dhaweeyaa. Dee Hargeysana waxa weeye waa maamul goboleed baa tiri, soo maa? Sax. Somaliland waxaad u aqoonsantay in maamul goboleed tahay, baad ka aaminsantahay Soomaaliya dee federaalka maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah Somaliland aaminsantahay, soo maa?
Maamul dal baan bixiyaa marka. Haddaan idhahdo hadda waa dal, ma dal baan bixiya anu? Ma kuwii dalka
Maya, yacni saad u hadlaysay, maya, hadalka waxaad u dhigtay maamul goboleed kasta calankiisa laygu soo dhaweeyaa. Hargeysa waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, waxa weeye waa part of Soomaaliya, waa maamul goboleed. Marka maamul goboleedkan tegaya calankooda hadday igu soo dhaweeyaan waa caadi baa tii, soo maa? Hargeysa maxaad ka aaminsan tahay? Somaliland ma waxaad ka aaminsan tahay maamul goboleed mise waxaad ka aaminsan tahay waddan jira oo waddan caadi oo independent country ah oo nidaamkiisa iyo hawlihiisa iyo dowladdiisa wata, mise waxaad ka aaminsan tahay qayb ka tirsan Soomaaliya oo federaalka Soomaaliya hoos taga?
Anu ma kuwii dadka dalka bixinaya, dalalka dadka siinaya baan?
Maya.
Mise maamul goboleed?
Belief saa adigu aaminsan tahay, ila waad ku socotaa, waad tegaysaa. Eeg, waxaad leedahay waan tegaya, waan ku socdaaye. As you believe, saa adigu aaminsan tahay, shakhsi baa tahay adigu.
Anu yaan ahay?
Adigoo bisla ah.
So anigu bisla ma ihi.
Haa.
Anigoo bislahan tegaya Somaliland, waxay tahay in iyada u taallaa, ama dowlad ha ahaato ama Iraaq ha ahaato ama Sijira ha ahaato. Anaa tegaya Hargeysa anoo bislaa, wax iga galayna male waxay tahay.
Waxaad ka aaminsanta u sheeg dama adigu.
Ha, fiiri hadda, fiiri, inaa idhaahdo Somaliland waa gobol, inaa idhaahdo gobol ma aha, inaa idhaahdo waa dal, wax ku jiro oo macno lama aha. Ma fahamtid? Wax macno weyni kuma jiraan. Muhiimaddu waxa weeye aniga Hargeysa ma tegaya? Haa. Bisla ma ahay? Haa. Waa intaas.
Bislow, ninka raga, Bislow, ninka raga waxa wanaagsan hadalkiisa inuu caddaado. Libac libacdu ma fiicna.
Bislow, hadalka garaad hadalka.
Anigu ninka raga waxaan ku jeclahay inuu qadiyad leeyahay, qadiyadiisa iyo hadalkiisa ayaan anigu aan isugu nimadnaa. Dad maanta waxaad aaminsan tahay iyo qadiyadaada anigu inaan xaqiro ama inaan macnaha kugu aflagaadeeyo ma jecli. Waxaa aaminsan tahay as you believe, adaa aaminsan. Waxaan aaminsanahay anaa aaminsan, laakiin ma jecli maanta haddaan iminka ama aan meel tegayo ama aan meel ku socdo, ma jecli inaan labaclabacleeyo oo sidii hore laygu yaqaanay aan si ka duwan unu hadlo. Yacni ma ogtahay waxa fiican inaad meel ku dhimato. Haddii meeshaas iminka adigu iminka haddaad tirahdo waa maamul goboleed Somaliland oo waan tegaya, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, oo aad tagto, wejiga lagaala kulmo iyo hawsha lagaala kulmo raganimadaada aad ku qaabilaysaa. Markii hore waad ku hadlaysay, hadhow waa lagu xulay, waa lasi kaa soo celini, waa caadi taasi. Laakiin kuguma fiicna.
Somaliland ma waxaad u tegeysaa sida maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, mise Somaliland waxaad u tegeysaa inay tahay wadan ka madax bannaan Soomaaliya, oo marka lagu soo dhaweeyo sameecadaha lagu dhiibi, sameecad baa lagu dhiibi karaa? Oo soo ogtay meesha media waxaa socda, waa lagu soo dhaweynaya. Horta dad waxa weeye aad soo dhaweynta u jecel oo dadka soo dhaweeya jooga, mikrofoonka waa lagu dhiibayaa. Ma waxaan arki doonaa Bisla oo leh waxa weeyaan Somaliland, dowladda Somaliland waxa weeye waa dowlad waxa weeye mataqaanaa dowlad ahaan loo hadlaya, sidii dowlad ahaan u hadlaya, mise Bisla oo leh maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa lagu soo dhaweeyey?
Odayga bis lagu werwareegayaa.
Odayga waad qabatay karaamada, odayga waad qabatay, waa sidee?
Odaygu idinka xishoonaya, maxaa dhacay dee dhalinyaro?
Mood baad ku jirtaa Bisle, Bisle mood baad ku jirtaa saaxiib.
Odaygu Werwareegaya, ma garata? Odaygu waa nin weyn ka dhaca, ma garata?
Bisle, mood baad ku jirtaa saaxiib.
Waa raalli noqo, raalli noqo. Maxay dhahday? Horta fiiri. Iyaho hadalka waxaa fiican qofka inaad dareerto.
Sax, yes.
Anuu anoo Bisla baan Hargeysa tegaya.
Adoo Bisle baad Hargeysa tegeysaa?
Wax dhiba miyaa jira? Adii su'aal haddaan ku weydiiyo. Soomaaliya.
Hargeysa Soomaaliya. Action, okay. Hargeysa oo Soomaaliya ku socota. Bisle wuxuu ku socdaa Hargeysa Soomaaliya.
Maxaad rabtay marka, ma inaan Carab idhaahdo?
Maya, waa sax wey, inta waa isla qaadanay inta.
Maxaa rabtaa marka?
Hargeysa markaad tagto, saa iminka aad u leedahay Hargeysa Soomaaliya ayaad aan ku arki doonaa, soo maa adigoo leh Hargeysa Soomaaliya?
Maya, waa Somaliland baan odhanaya hadhow markaan tago.
Wali marka taa xadaysa Somaliland, annagu carruur baan nahay wey.
Haddii waa ku jiraa.
Marka annagu Somaliland baan nahay, ma carruur lagu ciyaaraan?
Fiiri, anigu fiiri, 100 jeer baan dhahay, 100 jeer baan idhi Somaliland waa maamul goboleed. 500 oo jeer oo coda iga yaala TikTok. Hal sanaan TikTok ku jira iyo malaha dhowr bilood. Halkaas sano labadii biloodba saddex jeer baan dhahay Somaliland waa maamul goboleed. Ciddan wax iga bedeli karta maya. Waxay dhahdaa waa dowlad. Anoo u ololeynaya Cira waxaa lahaa Somaliland waa dowlad. Ma cidda wax iga bedesho? Waa maya. Waa maamul goboleed baan. Ma cidda wax iga bedesho? Waa maya. Hargeysa waxaa idhi waa Soomaaliya. Ma cidda wax iga bedelaysa? Waa maya. Waa Somaliland baa berri odhanaya. Ma cidda wax iga bedelaysa?
Maya, cid wax kaa bedeli mayso.
Waxay bedelayso. Marka muhiimadda meesha taal baa waxay tahay.
Maya, cid waxba kaa bedeli mayso. Hadda Hargeysa ku socota, goorma tegeysa Hargeysa? Qorshaaga waa goorma? Aad baa lagu soo dhaweynaya Hargeysa waa goorma tegeysa?
Laba isbuuc kadib
2 isbuuc kadib baad Hargeysa ku socota.
Adigu waad maqan tahay, adigu waad maqan tahay, adigu waad maqan tahay. Adaa Jarmal ka joogay Hargeysa, anaa kaga dhow caawe. Way ii jirtaa hal saacood diyaarad, 2 saacood diyaarade.
Maya, anigu nin muwaadin Somalilander aan ahay. Somaliland markaan tegayo nin Somalilander aan ahay. Soomaaliya markaan tegayo nin waxa weeye waddan Soomaaliya tegayo waddankiisa ahayn baan ahay. Dad Soomaaliyeed baa ku nool, calankaygaa laygu soo dhaweynayaa, waxaa laygu soo dhaweynayaa qadiyadayda. Lama gabado. Haddaan Jijiga tegayo calankaygaa laygu soo dhaweynaya, lama gabado.
Soo saar sharciga.
Yes, anigu lama gabado meeshaan tegayo. Anigu calankayga, anigu shakhsiyadayda iyo calankayga kama gabado, Bislow.
Sharcigaaga soo saar.
Mana labaclabacleeyo, ma idhaahdo markaan Soomaaliya joogo.
Sharcigaaga soo saar.
Hmm? Markaan Soomaaliya imika haddaan tegayo ma dhahayo anigu Soomaali baan ahay, nin Somalilander aan ahay.
Sharcigaaga hadda soo saar. Soo Jarmal ma joogtid?
Ya.
Sharcigaaga soo saar. Sharcigaaga soo saar.
Sharcigayga Burco igu qoran, Burco Tog Dheer baa igu qoran.
Burco waa magaalo ee wadanka kugu qoran. Maxaa ku qoran? Somaliland ma ku qoran?
Dee maya, Somaliland kuma qoran, laakiin waxa ku qoran waddankan aan jooga magaciisa ku qoran. Yani eeg, waddankan aan jooga ma sharci Soomaaliya laga bixiya, Bisle?
Okay. Waxaa keentay wadanka kugu qoran
Waddankan aan jooga ma sharci Soomaaliya laga bixiya?
Haddaad tahay, sugaada, sug, sug. Jarmal haddaad joogtid, anigu Jarmal waan joogay, Switzerland waan joogay, wadan Yurub oo dhan waan soo maray, waan ogahay. Sharcigaaga waxa kugu qoran Africa iyo America iyo Asia, sinjigaaga waxaa tahay iyo nationalitygaaga waxaa tahay iyo halka kasoo jeedo way kugu qoran tahay. Sharcigaaga hadda soo saar.
Dee sinjigaygu waa Soomaali.
Markaasaan ka wada hadlaynaa Somaliland iyo Soomaaliya.
Dee waxaynu ku wada hadlaynaa soo Soomaali maaha?
Haye, soo saar sharciga.
Sinjigaygu dee maya, sinjigaygu dadka eeg Bisle, aan kuwa kala caddeeyo
Haye, nationalitygaaga Sinjiga iska dhaaf, sinjiga iska dhaaf, sinjiga waa la yidhaahdaa. Sinjiga cidi kuguma haysato. Nationalityga soo saar wadanka kugu qoran.
Aniga waddan iguma qorna, magaaladan ka yimi iyo waxa igu qoran sinjigaygu ciddu yahay baa ku qoran.
Har soo saar, soo saar, haye. Haye, soo saar.
Dee sharci halka meel dee sharcigu waa secret, Bisle, wala socotaa.
Soo saar, haye. Maya, gada fiiri, no, sharciga namekaaga iyo wax informationka maaha.
Keliya waxaad soo saartaa halka dambe sharcigaaga wadanka kugu yaala, magaalada kugu taalla. Innaga ma baahnin. Burco kugu oli karta, Hargeysa kugu oli karta, magaalada kasoo jeeda waa caadi.
Oo ma sharci?
Laakiin wadanka adiga lagaga baahan yahay, kantarigaaga soo saar.
Anigu dee country iguma qornaba aniga. Anina Soomaali, anigu inaan Soomaali ahay baa ku qoran. Carabka ka carabka inuu carab yahay baa ugu qoran. Horta midaan, horta dadka waxbaa iskaga khaldan. Dadka waxaa iskaga khaldan.
Maxaa kuu qoran?
Maya, dadka waxba iskaga khaldan. Hadda Soomaali Soomaalina ha igu qoran, ha.
Maxaa kuu qoran? Inaad Soomaali taa kuu qoran, sooma?
Soomaali ma wadan baa mise waa jinsiyad? Soo qoomiyad.
Marka anaga maxaa naga xiijinaysaa marka adoo Jarmal jooga? Marka adoo Soomaaliya kugu qoran, adoo Jarmal jooga, marka Soomaaliya kugu qoran.
Okay, carabtu soo qoomiyad ma? Okay, carabtu soo qoomiyad maaha. Imise wadan bay degaan?
Ah.
Imise wadan bay degaan carabtu?
Maxaa iga galaan? Ma carab ah?
Dee imise wadan bay degaan? Waa taqaanaa inta Intaasoo wadan bay degaan.
Carab baan anigu. Maxaa aniga i baray? Maxay baray?
Soomaalidu maya.
Soomaaliya ayaa Allah ku
Dee Soomaali waa qoomiyad fara ballaaran. Intaasoo wadan bay degtaa. Adigaagaa ka mid oo Jijigaa degtaa, Etoobiya degtaa. Adigu Soomaali Etoobiyaan baa Etoobiya degtaa. Intaasoo qoomiyad bay u kala baxdaa. Wadan bay kala degaan. Somaliland bay degaan, Soomaaliya degaan, Etoobiya degaan, Kenya degaan.
Soomaali waa shan. Ani Soomaali weydii, Soomaali waa shan.
Haye.
Yaynaan isxiijinna, carab waxbay nagama gelin, Soomaali baan nahay. Adiga caawa ma waxaan oo dhan u socotaa Bislow? Sug, Somaliland baad wax ka sheegtay, Bislow ma tegi kartid miyaa u socotaa adigu caawa dhan?
Maya, anigu uma socdo Somaliland, ma tegi karta, anigu kaama celinayo Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay nin waxaa lagu yaqaanaa hadla oo halkaas public finger baa tahay, waad hadashaa. Somaliland ba Hargeysa tii waan ku socdaa. Waxaa tidhi waxaan aadayaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliyaan aadayaa baa tidhi, waa Hargeysa ah. Aniguna Hargeysa waa waxa weeye waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nidaam bay leedahay, dowlad bay leedahay, dastuur bay leedahay. Sharcigu wax kasta sharciga ka awood.
Maamul goboleed anu ma dhihin.
Haddaabaad afkaaga 15 jeer kusoo celcelinaysiba.
May, waa Soomaaliyaan ku yidhi, anu maamul goboleed waxa ma dhihin. Hargeysa waa xaggee baa tiri, xagee ku taalla? Afrikaan ku yidhi, gaar ahaan xaggee baa tiri? Soomaaliyaan ku yidhi.
Soomaaliya ma aha dee, waad khalad.
Ah.
Ma aha.
Dee adigu maadaa ka saaraya?
Dee ma aha Hargeysa Soomaaliya. Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee waa sax, waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Yaa u diiday?
Dee Somaliland maxaa Soomaaliya markaas ka galay markaa? Soo laba wadan ma kala aha? Ma waxaad rabtaa adigoo saas dee eeg Bislow, waxa wanaagsan ninka hadalka eeg ama nin qowlkaaga ku dhimanaya noqo. Wixii Hargeysa carabkaaga wixii aad ka qaadaad leedahay, ama ha lagu maslaxo dowladda, ama xabsiga ha lagu geliyo, ha lagaa soo daayo, ama waxa weeyaan airportka ha lagaa celiyo, ama waxa weeya mataqaanaaye wixii doonaa ha kugu dhacaan. Aniga sirdoonka Somaliland waa i daawadaa, adna waa ku daawadaa, TikTokna waa joogaa, meel kastana waa joogaa.
Anigu Somaliland waan tegayaa, Hargeysana waan tegayaa. Adigu laakiin maxaad ka leedahay tegitaanka? Ma waxba kaa raacay?
Maya.
Waxba aniga kaa raacay?
Maya, anigu waxaan rabay inaan ogaado wejiga aad ku tegeyso. Waxaad tidhi wejiga aad ku tegeyso, faceka aad ku tegeyso macnaha ayaan rabay inaan ogaado. Su-aalaan ku weydiiyey, su-aalaha qaabkaad iga jawaabtay iyo qaabka meeshan ay tahay. Waxaan u malaynayaa Bisla horta kole meesha dee dusha maad ka maqashaa, aqoon baa kugu laaban.
Oo Somaliland anigu ma waxaan idhaahda iyo waxaan idhaahda un bay ku kala duwnaanaysaa, ku kala noqon. Haddaan idhahda iminka waa saas iyo haddaan idhahda waa saas, ma saasay noqonaysaa?
Maya, ma noqonayso, laakiin waxaa jira sharci ku qabanaya.
Dalka ma wax laga sheegi karin oon madaxda wax laga sheegi karin oon la dhaliili karin.
Qof Maya.